Waxaan kuu soo gudbin doonaa arrin la yaab leh ama dhacdo ama taariikh aad ogeyn. Jasiiradda Maldives ee qaaradda Aasiya ku taalla, intii u dhaxaysay 1388-dii ilaa iyo 1573-dii, ma og tahay inay maamuli jireen boqorro Soomaali ah oo ka soo jeeday boqortooyadii soo jireenka ahayd ee Ajuuraan? Waxay meesha ka aasaaseen boqortooyadaasi nidaam ay maamulka iskaga dhexli jireen gudahooda. Badmaaxii muslimka ahaa ee Ibnu Batuuta maruu safar ku tegey jasiiradda Maldives 1346, waxaa ku soo dhoweeyey boqor Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Muqdishaawi, sida uu Ibnu Batuuta uu ku sheegay buuggiisa uu qoray. Jasiiraddan ayaa ahayd jasiirad aad u qurux badan, isla markaana ka mid ahayd meelaha muhiimka ah. Cabdicasiis Muqdishaawi waa ninka loogu magacdaray masjidka taariikhiga ah ee Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Taariikhdu waa lama huraan, waana muhiim inaad baratid. Jasiiradda Maldiif oo hadda ah dowlad muslim ah, waxaa hore islaamka u gaadhsiiyey shiikh la odhan jiray Yuusuf Alkownayn aan idhaahdee. Jasiiraddan waxay ka mid yihiin meelaha iminka ugu quruxda badan ee dunida, waxaana loo dalxiis tagaa oo laga yimaada meelo badan oo caalamka ah. Sannad walba malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ah ayaa uga yimaada si ay halkaasi ugu dalxiisaan. Mahadsanidin.